Madaxweynaha waa taageera, jiro joog baan leeyahay, ka fiirsadaan leeyahay. Dalkana afar nin isku hooya dhashay, haddii afarta xelo uu sarreeda ay qabato, markaasuu hagaagi karaa. Xildhibaano diyaasabara u badan adoo ka cabsanaya odawaayaa kuwa ciidan xilka ha ugu qaadan baan leeyahay. Haddaa rabto ciidanku inay wax qabtaan, waa talada madaxweynaha aan siinayo. Odawaayaa kugu junfaa ee xilka ka qaad, ee midaan aqoon diyaasbara ama oda in rebel ku qanci madaxweyne xasdhi. Odawaa waa wiilkaas yaroo fudud, koorsooyinka badan soo qaatay, og dhibka jira, maxaa tirahdaa, aan la aqoonin hagarta iyo xabada ku socota hayatan. Haddeer waxaa weeye dadkii hore oo Ruushka la soo shaqaysayay waxayba ka helaanba waxaa soo dumin hadday rabaan wax kala lisaa imbishadooba asaga damba maba kala jecla in wax dhintaan ama wax soo noolaadaan, ma kala jecla, asagaaba howlgabay mogta. Laakiin ninkeena oo niyadda leh oo dhalinyarada ah oo mustaqbalka leh wuxuu ka dhimanayaa ciidanka Soomaalida oo dhimana ama caawa la gaaday uu ka dhimanayaa, asagaa gacantiisa ku dhisay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, cadawaada Allaha qabto, jiroo joog baan ku leenahay. Madaxweyne xoogga dalka haddaan nahay, noodaa Odowaa. Dadka kale xelalka kaas haddaa rabto, wan iyo laba meelood waxaa la aqoon u dhiibay xelalka ciidanka haddaa rabto. Laakiin ciidanka haddii shalay uu Farmaajo xoogaas uu maarata ahay, maantana sidii ku ahaa oo shalay Farmaajo ku ahay, qofka ahay ama madaxda ka daba xusulduubtaay ma ahan. Farmaajo ma dhaleen buu falkalaayo aan Odawaay waan wiil ku dhashay, maxaa tirahday, ku dhashay, maxaa tirahday, Jowhar dhabarkeeda Buufule iyo Maraykan iyo Farmaajo ka xisba ciidankaa xisba laga dhigin. Ciidanka asagaa siyaasadeeyahay, ninkii tagaa siyaasadeeyahay, adugu ha siyaasadayn, ha ku qancin ree hebel, baarlamaan ha raali gelin. Anu taladii waa sidaa. Madaxweynaha waa salaamaya, adiga waana salaamaya. Doonaa wixii uu ku hadlo waa ilooba markuu wixii helo.
Waa sax.
Annaga waxaan u ribidgaraynaa wixii uu doorashada markuu gelayay oo ku hadlayay inaan qofna laga aarsaynin iyo in amniga lambarka koowaad laga dhigaa. Haddii uu rabo argagixisada inuu dalka ka qabto, horta dalka yuusan raali, Ilaahay raali geliyo marka koowaad, qof kale wax ka dambeyn yuusan raali gelin. Waa jira qofku inuu biniaadanka la tashto, dadka shaqada la leh, laakiin haddii oo anigu madii noqo nin keliga taliya ah, laakiin waxaa la rabaa inaad fiirido marka amni laga hadlayo, waa lambarkii koowaad oo dalkee reer hebel iyo baarlamaan xumo oo diyaas baraha qancin. Waa lambarka koowaad ku qanci diyaas baraha iyo dadka baarlamaanka ku jira iyo reer hebelka iyo kuwa qayliya. Madaxweyne, haddaad ka cabsanayso, xelalka kale ku qanci. Wasiir dowle xun iyo waxsii iyo agaasimeyaalkaas iyo meelahaas dekeda sii, laakiin dowladda markii la rabo inay amni ka shaqeydo, afar wiil oo isla dhalatay waa loo qaadan karaa xelalka u sarreeya. Marka amni laga shaqeyna, markii loo arka qimradooda, afar isla dhalata isku hayba hooy ay dhasho waa loo qaadan karaa shaqada qaranka. Markii amniga qaranka waa kow. Odayaashii hore waxaan ku dhalin waa kuu sheegay, kuwa lambarada siinayay. For example, annaga ciidanka xoogga dalka anay ka tirsanahay, dagaal la qabsaday, waxaa lagu qabsaday meel dhul 100 kilomitr u dhowaad Muqdisho u jira. Xabadda waxaa lagu bilaabatay waaber hore intaan waagu beryin oo leylka ah. Xabadii oo socoto, qoraxda inay soo bixin, Odwaagii gurmudkii oo watay oo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed waay, gaariga u horeeya oo shirka hore ka saaran yahay aa cadowgii jibiyey, aa cadowgii dhabar ka soo saara xabadda, annaguna aan sidii aan sutug u hayn. Ma fahanta?
Waa gartay.
Waxay ka dhacday degmada Awdheegle, waa wax markhaati leh. 127 cadowgu ugu tegay meeshaas. Dhimashada nool waxay ahayd wax oo yaasiran oo wixii dhacay markii la fiirsho aad u yaasiranay ahayd iyo dhaawac annagu. Taliya xoog oo asagoo gurigiisa hurdaa aan ka maqla xeleefla xabada ku socotaa, Cabdibile iyo Gaaygaay iyo wuxuu heli karato hore ka soo fuulo noogu imaanahayo dhul 100 kilomitir aan waxa aan Muqdisho u jiro eryadeed u imaanaya, anaga hore waaya horta loogu huriya haddii halka laga qaado asagaa noogu dambaynahay.
Waa tahay.
Ugu qabiil maahan, lama aanan dhalan, anu si gaara ma aqaanba, isagaba ma aqaan folkiisa, haddaan manaa waan ku arkaa iyo mararka uu soo kormeero iyo markuu ciidanka la salaama ama noofeel ku jiro soo istaagay.
Nin caraqaad la ilmi iyo ku ammaani maayo. Waxaan ka ammaana shaqadan aani ammaanaa, qof ammaani maayo. Waxaan ku baaqaa, horaa usoo sheegay, inaan warkii kula laabto ma rabo. Taliyaha xoogga ninka hadda ah waa nin haddeer Shabaab dhagartooda moogta. Qofka haddeer haddii lagu yidhaahdo iskoolkan gale, markii uu kuu luqadii kuu bilaabatay iskaba dhaafa, shiineesaa lagaa rabaa inaad bartay haddii lagu yidhaahdo, waa wareeraya moogta.
Waa gartay.
Ya Ingiriiskii aad 6 bilood soo baratay, Ingiriiskii 6 bilood soo dhaaftay, bareeska dhaaf, hadda shiinees bilow haddii lagu yidhaah, shiineeska markaa meel dhaxal sii marta, Faransiisa lagaa rabaa lagu yidhaah, wareerkay kamid tahay. Waxaa rabaa qofka wixii uu shantii sano ku soo jiray in loo daayo, iyadoon qabiil lagu qancin oo xildhibaan la qancin oo reer hebel la qancin oo maamul goboleed aan la qancin. Haddii si guud waa arka, taliyaha xoog wuxuu ka degaa Baydhabo, wuxuu ka degaa, maxaa tiraa, Dhuusamareeb, wuxuu ka degaa Garoowe, wuxuu ka degaa Xamaru imaana, wuxuu ka degaa Kismaayo. Meel laga celinaa ma leh. Ciidanka xoogga dalku sida aysa xuduudda ulahayn, taladooda xuduud yaan loo yeelin. Taliyaha xoogga saasa, madaxweynaha saasa kula talina, ani kula talina. Madaxweynaha waa taageera, jiro joog baan leeyahay, ka fiirsadaan leeyahay. Dalkana afar nin isku hooya dhashay, haddii afarta xelo uu sareeda ay qabato, markaasuu hagaagi karaa. Xildhibaano diyaasabara u badan adoo ka cabsanaya odawaayaa ku cida xilka ha ugu qaadan baan leeyahay. Haddaa rabto ciidanku inay wax qabtaan, waa talada madaxweynaha aan siinayo. Odawaayaa kugu junfaa ee xilka ka qaad ee midaan aqoon diyaasbara ama oda in reebel ku qanci madaxweyne xasdhi. Odawaa waa wiilkaas yaroo fudud, koorsooyinka badan soo qaatay, og dhibka jira, maxaa tirahdaa, aan la aqoonin hagarta iyo xabada ku socota hayatan. Haddeer waxaa weeye dadkii hore oo Ruushka la soo shaqaysayay waxayba ka helaanba waxaa soo dugan hadday rabaan wax kala lisaa imbishadooba asaga damba maba kala jecla in wax dhintaan ama wax soo noolaadaan, ma kala jecla, asagaaba howlgabay mogta. Laakiin ninkeena oo niyadda leh oo dhalinyarada ah oo mustaqbalka leh wuxuu ka dhimanayaa ciidanka Soomaalida oo dhimana ama caawa la gaaday uu ka dhimanayaa, asagaa gacantiisa ku dhisay. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, cadawaada Allaha qabto, jiroo joog baan ku leenahay. Madaxweyne xoogga dalka haddaan nahay, noodaa Odowaa. Dadka kale xelalka kaas haddaa rabto, wan iyo laba meelood waxaa la aqoon u dhiibay xelalka ciidanka haddaa rabto. Laakiin ciidanka haddii shalay uu Farmaajo xoogaas uu maarata ahay, maantana sidii ku ahaa oo shalay Farmaajo ku ahay, qofka ahay ama madaxda ka daba xusulduubtaay maaha. Farmaajo ma dhaleen buu falkalay aan Odowaa waan wiil ku dhashay, maxaa tirahday, ku dhashay, maxaa tirahday, Jowhar dhabarkeeda Buufule iyo Maraykan iyo Farmaajo ka xisba ciidankaa xisbi laga dhigin. Ciidanka asagaa siyaasadeeyahay, ninkii tagaa siyaasadeeyahay, adugu ha siyaasadayn, ha ku qancin ree hebel, baarlamaan ha raali gelin. Anu taladii waa sidaa. Madaxweynaha waa salaamaya, adiga waana salaamaya. Doonaa wuxuu ku hadla waa ilooba markuu wixii helo.
Waa sax.
Annaga waxaan u ribidgaraynaa wixii uu doorashada markuu gelayay oo ku hadlayay inaan qofna laga aarsaynin iyo in amniga lambarka koowaad laga dhigaa. Haddii uu rabo argagixisada inuu dalka ka qabto, horta dalka yuusan raali, Ilaahay raali geliyo marka koowaad, qof kale wax ka dambeyn yuusan raali gelin. Waa jira qofku inuu biniaadanka la tashto, dadka shaqada la leh, laakiin haddii oo anigu madii noqo nin keliga taliya ah, laakiin waxaa la rabaa inaad fiirido marka amni laga hadlayo, waa lambarkii koowaad oo dalkee reer hebel iyo baarlamaan xumo oo diyaas baraha qancin waa lambarka koowaad. Ku qanci diyaas baraha iyo dadka baarlamaanka ku jira iyo reer hebelka iyo kuwa qayliya. Madaxweyne, haddaad ka cabsanayso, xelalka kale ku qanci. Wasiir dowla xun iyo waxsii iyo agaasimeyaalkaas iyo meelahaas dekeda sii. Laakiin dowladda markii la rabo inay amni ka shaqeydo, afar wiil oo isla dhalatay waa loo qaadan karaa xelalka u sarreeya. Marka amni laga shaqeyna, markii loo arka qimradooda, afar isla dhalatay isku hayba hooy ay dhasho waa loo qaadan karaa shaqada qaranka. Markii amniga qaranka waa kow. Odayaashii hore waxaan ku dhalin waa kuu sheegay, kuwa lambarada siinayay. For example, annaga ciidanka xoogga dalka anay ka tirsanahay, dagaal la qabsaday, Waxaa lagu qabsaday meel dhul 100 kilomitir u dhowaad Muqdisho u jira. Xabadda waxaa lagu bilaabatay waaber hore intaan waagu beryin oo leylka ah. Xabadii oo socoto, qoraxda inay soo bixin, Odwaagii gurmudkii oo watay oo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed waay, gaariga u horeeya oo shirka hore ka saaran yahay aa cadowgii jibiyey, aa cadowgii dhabar ka soo saara xabadda, annaguna aan sidii aan sutug u hayn. Ma fahanta?
Waa gartay.
Waxay ka dhacday degmada Awdheegle, waa wax markhaati leh. 127 cadowgu uu tegay meeshaas. Dhimashada nool waxay ahayd wax oo yaasiran oo wixii dhacay marka la fiirsho aad u yaasiranay ahayd iyo dhaawac annagu. Taliya xoog oo asagoo gurigiisa hurdaa aan ka maqla xeleefla xabada ku socotaa, Cabdibile iyo gaaygaay iyo wuxuu heli karato hore ka soo fuulo noogu imaanahayo dhul 100 kilomitir aan waxa aan Muqdisho u jiro eryadeed ugu imaanaya, anaga hore waa horta loogu huriya haddii halka laga qaado asagaa noogu dambaynahay.
Waa tahay.
Ugu qabiil maahan, lama aanan dhalan, anu si gaara ma aqaanba, isagaba ma aqaan folkiisa. Haddaan manaa waan ku arkaa iyo mararka uu sokor meero iyo markuu ciidanka la salaama ama noofeel ku jira soo istaagay, nin calaqaad la imi iyo ku ammaani maayo. Waxaan ka ammaana shaqadan aani ammaanaa, qof ammaani maayo. Waxaan ku baaqaa horaa usoo sheegay inaan warkii ku laalaabto ma rabo. Taliyaha xoogga ninka hadda ah waa nin haddeer Shabaab dhagartooda moogta. Qofka haddeer haddii lagu yidhaahdo iskoolkan gale, markii uu kuu luqadii kuu bilaabatay iskaba dhaafa, Shiineesaa lagaa rabaa inaad bartay haddii lagu yidhaah, waa wareeraya moogta.
Waa gartay.
Ya Ingiriiskii aad 6 bilood soo baratay, Ingiriiskii 6 bilood soo dhaaftay, bareeska dhaaf, hadda Shiinees bilow haddii lagu yidhaah, Shiineeska markaa meel dhaxal sii marta, Faransiisa lagaa rabaa lagu yidhaah, wareerkay kamid tahay. Waxaan rabaa qofka wixii uu shantii sano ku soo jiray in loo daayo, ayadoon qabiil lagu qancin oo xildhibaan la qancin oo reer hebel la qancin oo maamul goboleed aan la qancin. Haddii si guud waa arka, taliyaha xoog wuxuu ka degaa Baydhabo, wuxuu ka degaa, maxaa tiraa, Dhuusamareeb, wuxuu ka degaa Garoowe, wuxuu ka degaa Xamaru imaana, wuxuu ka degaa Kismaayo, meel laga celinaa ma leh. Ciidanka xoogga dalku sida aysan xuduudda ulahayn taladooda xuduud yaan loo yeelin. Taliyaha xoogga saasa, madaxweynaha saasa kula talina, ani kula talina.